Aaway taageerayaasha kooxda Real Madrid? Aaway? Sida caadiga ah xalay waxaa idin caanaya suxuna idin caanaya, saaka sidoo kale. Haddii marka idin caanaya, maadaama taageerayaashada ka mid tihiin oo idin jeclahay oo dadka daawada qayb ka tihiin oo waxaan imaado, waxaan wareegto, marna adaa lagu caynaa, marna kaasaa la caynaa, marna kaa la cayn doona. Marka iska dulqaata, laakiin farxada idin wadaa. Wixii xal idinku sameeyey xaal marna waa ka wadaa, farxadna waa idin wadaa. Maxay tahay farxadda idin wado? Qof kasta oo Real taageer waxaan dhihi karaa warkaan runtii wuxuu yahay war farxad leh. Waa ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo ii joog. Sidoo kale Liverpool iyagana waxaa u wadaa war farxad leh aan u wadaa taageerayaasha kooxda Liverpool. Sidoo kale Thibaut Courtois inta badan leh waa ninka keli ah ee badana arunta aan ka gambarin waayo. Bellingham iyo sidoo kale Thibaut Courtois waa labada ciyaartooy oo aan qiyaali naftooda u sheegin, waa runta sheegeen, waa labada kulan runta sheegeen. Thibaut Courtois kulankan soo dhaafay runta sheegay, kulankan Thibaut Courtois runta uu sheegay. Oo Thibaut Courtois markaan muxuu runtu leeyahay? Inta badan dadku way jecel yihiin qofka xaqiraadda aan garanayn oo sida tooska ah wax u sheegay way jecel yihiin. Sidoo kale Ceballos asagana muxuu arrinkan ka yidhi? Don Carlo iyo Mikel Arteta hadlay. Arteta maxaa lagu yiri? Bukayo Saka oo asagana ka hadlay arrinkan ku aadan Champions League. Marka maxaan dhihi karaa PSG Arsenal yaa awood badan leh? Maxaan dareemaya haddeertaan? Muuqaalkaan kugu sheegi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Kooxda Spurs aad ma Jose Mourinho keensan rabto, arrinka asagana maxaan ka jiro? Yay tahay marka macalinka macquulgalka hadduusan ninkan imaan xitaa, yaa waaye dhowrka macalin ee macquulgalka ah ee qaban kara shaqada kooxda Spurs? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga Barca, Inter, wax badan muuqaalkan isku fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii markaad muuqaalka like share, muuqaalka like share, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, ama iloobin barteen YouTube kan subscribe dhahdo oo halgamna ku furto. Way haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au sababto muuqaalkayga aan ka hormaro isla kooxda Liverpool. Aan markaan ku hormaro ninkan aa ujeedin, saxbiyaalo, waa Virgil van Dijk, waa mid ka mid ah difaacda ugu fiican soo mara taariikhda Premier League. War ninkan aa ujeed John Terry iyo ninkan aa amaaneen Van Dijk, daafacnimadiisa liskuma haysto, ninkan uu fiican yahay, laakiin hal dhibaa jiro. VVD asagoo duqa la barta bis, yani asagoo da la barto. Dadka qaar hadda fiiri Cubarsi oo kale fiiri, yaraantaa lagu barto Cubarsi wuu yaryahay, laakiin VVD marka la baranayo 20 iyo xoogaa markaasuu jiray xoogaa, yani Van Dijk weynaanta lagu bartay. Laakiin Virgil van Dijk hadduu soo caanbixi lahaa isagoo da yar ah, Van Dijk tayadiisa kooxa badan runtii ka faa'iidaysan lahayd. Hadda Liverpool fiiri, isagoo da xitaa way ka faa'iidaystay runtii. Marka farxadda awada Reds maxaa waaye? Virgil van Dijk kooxda beeqa kusii ahaan doonaa. Maxamed Salah maalahaas waxaa laga saxiixay 2 sano oo heshiisa, 2 sano oo heshiisa laga saxiixay, wuxuuna Maxamed Salah kooxda beeqa ku ahaan doonaa ilaa iyo 2027. Sidoo kale sila mid ah VVD asagana qandaraaskiisa waa la shaaciyey, asagana wuxuu kooxda uu beeqa ku ahaan doonaa ilaa iyo 2027. Okay, ninkan nin kaftama inuu maxaa ku ogaanaysaa? Bal meeshaan fiiri, 114,000 uu ku ciyaaray gurigiisa Anfield. Marka la joogo Premier League saddex mar le laga badiyo. Ani waa kana intaa imaadi kaale waxaa dhihi karta waa kana ninkan waayahay la imaade. Qof ciyaaro wax ka yaqaano, ha taageera Chelsea, ha taageera City, ha taageera kooxaha kale dhan, wallahi inuu VVD wax ka sheegi karin. VVD laacib waaye, VVD waa daafac degan waaye, waa kabtan mayal adag waaye, waa nin joog iyo jamo Ilaahay sii waaye, waa nin madax kugu dhalanaya waaye, waa nin wax badan kuu qaban karaya waaye VVD. Marka waxaa waaye hogaamiye runtii dabiici ah waaye. Hadalka maalintaas waxaa soo xasuusta uu dhahay ninka macalinka Liverpool Arne Slot, wuxuu dhahay waxaa ballan ugu yiri xilli ciyaareedka soo socda inaan dhisu yiri koox xoogan. Marka haddii Van Dijk la celiyey, uu kooxda uu sii joogi doono 2 sano weliba. Xitaa waxaa la mishaarkiisa ilaa hadda sidiisa waa 400,000 oo wiig uu qaadan jiray, intiisuuna qaadan la wax laga dhima mala. Marka Liverpool balaayo ah arrin soo socoto, Salaxna wuu joogayaa, VVD wuu joogayaa. Marka ciyaartooy badan kalena waa la soo wadaa, waa arki doonaa marka seasonka soo socda Liverpool waxa ay meesha la imaan doonaan. Saaxiibayaal, marka ninkan laleeyahay Thibaut Courtois markaan aan u imaado, horta Real inta badan, saaxiibayaal, waxay nasiib ku leedahay waxay haysataa goolahayaal balaayo ah. Had Thibaut Courtois fiiri, asagaa badbadina kulmada ugu dambeeyay dhan Real 15 shoot, 18 shoot marka lagu rido, laba saddex ka dhalinayso. Hadduu asaga ahaa lahayn maanta ka war haddii Real Ederson Moraes hadduu goosh ugu jiri lahaa, ka war ama Onana intay aadi lahayn, ceebe intaan ka badan la kulmi lahaa runtii. Laakiin waxay haystaan Thibaut Courtois iyo Lunin haystaan, waana laba ciyaartoy oo runtii kala daran waaye. Markaan Thibaut Courtois wuxuu leeyahay Arsenal runtii waa inaga fiican uu leeyahay runtii. Sidoo kale waana sababta runtii usoo gudbiyeen uu leeyahay. Yani hadalkii kooban waxaa waaye, wuxuu leeyahay Thibaut Courtois Arsenal iyo annaga marka la isku fiiriyo, Arsenal anaga naga fiicna labada kulanba, waana sababta runtii ay usoo gudbeen iyagu leeyahay. Waana runtiis waay. Real labada kulan bandhig loo riyaqa meesha soo bandhigin. Weliba Real waxyaaba nasiib kule waxay tahay weli goolayaasha ku jiraay. Mid kaloo waxaa jira leeyahay Lunin, 33 shoot habeenkaas lagu riday. Ciyaarta aan weligaa miloobay, habeenkii Real cadaab ay ahayd oo Man City cadaabis. Habeenkaa kadib waxaa aaminay in Real goolayaasheeda ay balaayo ay yihiin. Lunigaas dab yar mashida labaada saas ku yaade arkaas yaa geeyay Chelsea iyo City iyo yaa geeyay kaas iyo Manchester United iyo waa anfici lahay Lunin balaayadaas, waana yaryahay. Ana hadda ahla kaas kooxda oo ka tagi lahaa saxaab Real haddaa boos joogto kalina waa u guura, laakiin asaga xariif waaye, meel dheer uu ka fikira, sababtoo ah Thibaut Courtois duq waaye, isagaa booska runtii la wareegi doono. Inta caadiga sida caadiga goolahayaasha waa la dhaxlaa, oo sababtoo ah hal chance oo runta kusoo mara ka faa'iidaysanaysaa, saasaa kula wareegaysaa booskoodii kooxda. Laakiin Lunin caadi maahan. Habeenkaa marka 33 shoot marka lagu riday, hal shoot le runta ka dhalatay. Marka Thibaut Courtois wuxuu leeyahay niman yahow, waxba yaan qaqaylinin, raggaas way naga ficnaayeen, waana sababta iyaga uu soo gudbeen runtii uu leeyahay. Saaxiibayaalow, ninkii Don Carlo ahaa Arsenal runtii uu ka yaabay, sababtoo ah Mikel Arteta wuu isbar ninkan ilahin Don Carlo gurigiisana lagu garaacay, guri kaletana saxbiyaal runtii waa lagu soo garaacay. Marka Don Carlo hadda wuxuu leeyahay waxaan u rajeynaa Arsenal inay ku guuleysan doono Champions League. Waxaa saas dhahay yani Arteta dhahay, wuxuu dhahay Don Carlo wuxuu rajeeyay inaan ku guuleysan doono UEFA Champions League, sababtoo ah Arteta awoodiisa macalinkan u arkay. Wuxuu dhahay ninkan balaayada ah oo gurigiisana kaaga soo badiyey oo kaagana kaaga badiyey kan wuu qaadaa usiri UEFA Champions League. Intaas markii laga imaado leh, meesha qof kasta oo Real taageero uu sugayay halkan waa saaxiib yaalo oo maxaa dhaca waaye ninkan ujeed Don Carlo waaye. Kooxda Real Madrid dadka taageera 98% adduunyada ninkan necb yihiin. Ana markaa idin dhahay Don Carlo wuxuu ogyahay ma lahan, Don Carlo damiin waaye. Dadka qaar beenay umaleeyeen macalinkan macalin nasiib isaga socdo waaye, macalinkan falsafad gaara ma lahan, macalinkan waayihiisa waxa uu dhaca dhan yani ma wuxuu qari karay. Marar qaar way jirtaa uu fiicnaa, laakiin macalinkan waayadan dambe si 100% ay uga daba imaada. War Everton intuu tagay xaalka uu kasii xumaaday ninkan. Hadda waxaaba tusaale kugu filan asagoo hadda ciyaartooydaas haysto oo ciyaartooydaas waaweynka maqaamka sare la haysto, haddana suu u ciyaaraa. Fiiri Valencia, haddii maanta ka hor imaado Valencia kubadda yani ka heesanaysa inta badan leh. Falsafad ma hayo, weerar ma hayo. Hadda kulankan isbedel weyn laga sugayo wax uu sameeyey ma lahan, ceeb uu dhexda ka tagay. Marka 26da bisha marka la ciyaaro kulanka El Clasico oo Copa del Rey, macalinkan waxaa la marka saxbiyaal kooxda uu isaga tagi doonaa, waana la sii macsalaameyn doonaa. Waa sida hadda warka sheegan waaye, waana newska hadda idin wada soo baxa waaye. Sidoo kale Florentino Perez xataa waxaa leeyahay wuxuu la xiriiray ninka Elin Xabi Alonso. Arrinka wax dhan waa lasii dhameeyaa leeyahay, keliya waxaa la sugayaa maalinkuu baxa Don Carlo. Kadib xilciyaareedka soo socdo waxaa shaqada yani soo howlgeli doono ninka ay leeyihiin Xabi Alonso. Marka Real waxaa idin soo socdo macalin cajiiba idin soo socdo. Marka bal waa arkaynaa Xabi Alonso wuxuu kooxda kusoo kordhin doono. Sidoo kale ninkan ujeedin saxbiyaalow Ceballos waaye, labada kulan wuxuu leeyahay maana soo bandhigin kubad loo riyaaqo. Marka wuxuu leeyahay maba istaahilnaba inaan soo baxno leeyahay, sababtoo ah labadii kulanba waan runtiis waaye. War kulanka hore xataa Real waa la cudurdaari karaa, laakiin kulanka labaad oo bootada ummadda raaxada ay ugu qaadeen oo ay dhahay anaga balaayaa nahay oo waxaan sameynaynaa mucjiso ay dhahayeen, xitaa ugu yaraan xataa haddii ay badi lahaayeen waxbay ahaan lahayd, waxaa la ragga waa dadaalay, laakiin waa laga badiyey. Kubadda waxaaba inta badan waa lala qaybsanayay iyaga dhanba. Real waxay ahayd hafkaan bid hore, laakiin hafkaan bid labaad Real runtii waa la iska iloobay. So marka Ceballos wuxuu leeyahay nin yani runta isku sheegno labadii kulanba runtii wuxuu leeyahay umaana qalminba markii aan saa u ciyaar markaan ka qiyaas qaadan leeyahay uma qalminba inaan runtii anaga aan soo baxno. Marka Arteta sanadkan maxaa marka yani aan ka dhigi karaa marka la joogo Champions League waayo? Markaan Arteta iyo Champions League maxaa horta markaan ka dhigi karaa? Horta intaan taas gelin Bukayo Saka hadla. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay waan aaminsanahay inaan ku guuleysan karno sanadkan UEFA Champions League. Bukayo Saka hadalkan runtiisa noqon kartaa in yani ay qaadi waayeenna macquul gal noqon kartaa, sababtoo ah laba oo kala qaadina. Horta waxaan dhihi karaa Arteta taariikhda sanadkan ku hortaalo, taariikhda ku hortaalo waxay tahay weligeed allaheed Arsenal maysan ku guuleysan Champions League. Waxaa laga yaabaa Champions League hadda waa adagaya groupka tarafaadka la soo mar waa aragteen sanadkan waa dalasheen sideedda waxaa ka mid noqoteen oo si toos usoo bixina ka mid noqoteen, semifinal aad taagan tihiin, meel loo laabto ma lahan. Saddex kulan bis haddaa badis waxaa qaadisaa Champions League qaadisaa. Waxaa noqonaysaa macalinka ugu horeeya ee Champions League u qaada kooxda Arsenal. Taariikhda Arsenal waa ku xusi doontaa oo baaldaa baa gali doontaa. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin waa Kylian Mbappe waay, ninka keliya ah City. Ninkan Gvardiol gacanta markuu saan dhaha maarata, markuu yani gool qurux badan kaliya oo Gvardiol dhulku ku dhaco saanta gacanta dhaha maarata, meesha waxaas kama socotaan saaxib. Laba kulan oo ka hor imaada Arsenal, laba kulan ka hor imaada, labada kulan hal shuud iska dhaaf inuu gool leeyahay, hal shuuro on target bisuu sameeyey. Ka war hal shuuro on target bisuu sameeyey laba kulan, mana dhalin mana caawin. Asaga maxaa kartaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal slam. Asaga Mbappe shakhsi waabe. War Real Madrid oo dhan isku soo dardar ilaa iyo Zidane iyo kulligood soo dar, hal gool bisa ka dhigeen kooxda la leeyahay Arsenal. Weliba xitaa intaa keliya ma ahane, Arsenal weligeed laga badan markii ay la ciyaaraysa Real, weligeed Arsenal laga badan, unbeaten waay. Intaa marka laga imaado leh afartan kulan waa afar kulan ay ciyaareen ragga iyo dumarka waay, yacni dumarka Arsenal iyo dumarka Real iyo ragga waay. Okay, labada kulan ugu horeysa dumarka waay. Dumarka Real markaan laba gool ku badin doono, weliba Champions League waaya. Dumarka Real laba gool ay ku badin doonaan, comeback lagu samayn doonaa oo saddex gool lagu badin doonaa, saasay tartanka ugu hari doonaan. Gabdhaha Arsenalna waxay iska xayri doonaan semifinalka iska xayri doonaan. Kuwaana waa aragtay labada kulan laga badiyey, saasay Arsenal haddana waxay ku gaartay semifinal. David Beckham oo markaan ahaa ciyaaryahan hore ee kooxda Real, asagana Real uu taageerayay, markaan wuxuu leeyahay Arsenal runtii waxay yani u ciyaartay qaab cajiiba. Macalinkooda runtii Arteta wuxuu mudan yahay runtii in la amaano kadib qaabkii cajiibka lahaa uu u ciyaarsiiyey kooxdiisa. Waxay u qalmeen runtii inay gaaraan meesha hadda ay taagan yihiin. Sidoo kale aniga ahaan waxaan filayay in runtii aan soo laaban doono, weliba soo laabasho xoogan, laakiin runtii may noqon. Laakiin Arsenal iyo daafacyadii runtii waxay u ciyaareen qaab runtii aad iyo aad u fiican. Wuxuu aad u amaanay daafacyada kooxda Arsenal, wuxuu leeyahay difaaca oo dhan runtii wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba uu leeyahay. Marka David Beckham, marka Beckham iyo kuwa badan oo Real taageero oo Soomaali ha noqdaan, kuwa Muslimiin ha noqdaan, kuwa gaala ha noqdaan, dadka o dhan waxay aaminsanayeen in Real ay comeback samayn doonto. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay waxaa soo baxay weji qof kasta runtii uusan filayn, inkastoo dadka inta badan ay aaminsanayeen qaar in Real ciyaarta oo sheek sheeke meesha ku hay, haddana qof kasta runtii wuu shakiyey, wuxuu anigo arla leeyahay armay kuwaan soo bixi karaa. Marka maadaama xal Arsenal ay badiyeen, Oo Real labada kulan ay ka badiyeen. Hadda marka waxaa leeyahay qiimeynta ugu badan ee Champions League waxaa haysta kooxda Arsenal oo 29% haystaan, kuwa kalena way ka dambeeyaan, Inter iyo kuwa amena iyo Barca iyo adii PSG qaabkaas waa, laakiin Arsenal qiimeynta ugu badan iyaga haystaa. Marka Arsenal sanadkan chance fiican haystiin. Okay, waayahay, marka maxaan ka dhigi karaa waayahay kulanka u dhexeeyo PSG iyo sidoo kale Arsenal? Horta PSG waxay awooday inay garaacdo Aston Villa ee garaacday, fiiriyaha hal kulan ay garaacday. Liverpool ee runtii garaacday iyadana. Okay, iyo kala garaacday Man City ee groupka isku arkeen ay garaacday. Arsenal markay is arkeenna PSG laga badiyey, laakiin Arsenal laba u kala qaadina. Arsenal markaa PSG ka badinaysay, PSG xaalad fiican kuma jirin. Waa ogeedeen Arsenal meesha xitaa Champions League kaga jiray marka la joogo groupka xaaladda ku adkeyd, ilmo yaraa ka badinaya, ambareja la gelinaya. Laakiin Arsenal markaan PSG waa adkaatay. Nin anoo idin cabsano Arsenal arma hari doontiin saxbiyaalow. Inkastoo yani daaficin uu adag yahay, haddana nin raggaas aniga waa arka aan raggaas waxa u qiray kulanka ila ciyaareen Liverpool u qiray lugta koowaade gacanta madax saartay, abaa abaa, waan dhahay weerarkooda balaayo waaye. Laakiin Arsenal inaan PSG awooddeeda aan soo arko kama dhigno in adinka aad daciiftiin. Adinka waxaa awoodeen inaad ku raaxaysataan, aad awoodeen Real Madrid oo saarta aad ka yarteen labada kulanba. Marka Real Madrid ogow Mbappe balaayo wata. Marka raggii Vini Jr iyo Mbappe iyo balaayo joojiyey ilmaha. Marka PSG inay wuxuu sheegayaan kulanka ugu horeeya aan qalad gal wuxuu ahaa inaan dhahaa Arsenal aruntii hareyso. Raalli ah Arsenal, mar dambe idin xaqiray. Markaana awood badantiin ogaadana waxaa tihiin kooxda kaliya Ingiriis ah oo hadda ku suganaatiin Champions League, oo Aston Villa iyo City iyo Liverpool iyo kuwaas runtii way hareen. Markaana yaa markaan final isugu imaan kara saaxiibayaal? Labada awood aan fiiriyo horta niyo marka runta laga hadlay saaxiibayaal, Arsenal iyo PSG awoodooda yani lama saadaalin karo kulankaas saaxiibayaal. Kan Barca iyo Inter xoogaa lagu dhiiran karaa, inkastoo Inter xataa balaayo ay tahay oo daaficu adag yahay, haddana ugu yaraan kan Inter ku dhiiran karaa. Laakiin labadaas kale, labada kulan kale, Arsenal iyo PSG baa ka aamusan aniga markaa hadlay. Laakiin Barca final way imaan kartaa, waa sidaan leeyahay. Laakiin runtii yasma ma fiicno Barca hadda waxaan leeyahay final saan ku joogtaa, laakiin waxaa laga yaabaa in Inter Milan ay balaayo noqotaa laga yaabaa oo Barcelona baxar la geliyo. Sidoo kale Barcelona hal qashan siinaya Barca. Haddaa rabtiin inaa Inter Milan aad rabtiin, keliya hal mid sameeya: Lautaro Martinez isku daya inaa celisaan. Haddaad Lautaro Martinez aad celisaan, waxay la micno tahay 70% inaad joojisan Inter Milan. 30-ka soo har waxaa waaye Thuram iyo waxaas iyo waay kuwaasna waxaa idin sheega. Laakiin haddii raggan gool idinka dhaliyaan, Martinez oo soo dhalinayo, waa idin dhamaad. Marka kulanka arki doona waxaa dhici doona. Sidoo kale ninka Harry Kane ah abaara wili haysta habyeelo, laakiin ninkaas sanadkan waxay u badnaan doontaa inuu ku guuleysan doono horyaalkiisa Bundesliga. Laakiin Jaba saan ku haray, laakiin waa dadaal runtii xalaata asaga runtii gool u dhaliyay. Marka Bayern Munich runtii taageerasha Barcelona bal su'aaladii weydiiye: yaa idin roonaay in Bayern Munich ay idin soo baxdo iyo in Inter idin soo baxdo idin roonaay? Taageerasha Barcelona kulli waxay dooranayaan Barcelona, Bayern ay dooranayaan, sababtoo xarash u hayaano inay buuxiyaan rabaan. Kulanka ugu dambeeya ka badiyeen mugtihi. Marka laakiin nasiib wanaag waxaaba u soo baxday kooxda Inter Milan oo soo baxday, oo marka si loo fiiriyo ani ahaan dhihi karaa army Inter u roon tahay kooxda Barcelona. Marka arki doonaa waxaa dhici doona kulmada. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa soo baxay warar sheegaya in Jose Mourinho uu dib ugu soo laabanayo horyaalka Premier League. Macalinkan shuluq waa la burin doonaa. Bal waxaa la fiirinaa horta Europa League meesha yani uu ka joogi kara la fiirinaa. Hadduu haraba Europa League, hadduu ka haro, wax kaloo qabanaa malahan. Horyaalkan 15aad ku jira, wax kale oo axsaan markaa loo sameynaa malahan. Hore ka baxa maalinka la habeenka la reebo, isla habeen kasta la burinaa. Laakiin dadka wararka qaar waxay leeyihin Jose Mourinho la keeni doonaa markuu dhamaado xilli ciyaareedkan, laakiin taas macquul maahan. Mourinho hadda dhow loo ka tahay kooxda Tottenham, mar dambe inuu dib u soo laabtana macquul maaha. Wax walba la sheegay macquul maaha. Laakiin saddexda macalin aa runtii ay imaan karaan kooxda Tottenham. Yaa marka waa yihiin macalinkood waxaa waaye macalinka kooxda Bournemouth ee Iraola. Macalinka labaad waxaa waaye macalinka Thomas Frank oo Brentford macalin u ah. Kan kaletana waxaa waaye Marco Silva waaye, wuxuu asagana kaas macalin u yahay kooxda Fulham. Marka saddexda kooxood ee macalin u kala ah Fulham, Brentford iyo Bournemouth, saddexdaas macalin midkood aa runtii loo malayn karaa inuu qaban doono shaqada. Laakiin an ahaan haddii maanta la dhihi lahaa taaga beelow adaa ah maamulka Spurs, saddexda macalin mid door, Thomas Frank, Marco Silva iyo Iraola, mid door dili door mataqaanaa, waxaa door lahay Iraola door lahay, waayo Iraola kubadiis aad runtii u jeclahay. Labada macalin kale kama liitaan, laakiin Iraola kubadiis runtii waa aaminsanahay. Dhanka kaleeto goolhayahan waxaa maqli jiray daahanaha hortii dafaa joogo. Goolhayahan ujeed caadi ma ahan, wuuna yar yahay. Garcia lahaa Espanyol goolhayaheeda waay. Hore waxaa runtii u raadinaysa kooxda Arsenal, raadin maaha weliba xitaa way ku dhawaa inay qaataan. Weliba waxay ku talagaleen marka xilciyaareedkan dhamaad inay soo qaataan, laakiin hadda waxaa kusoo biiray ninkan loolanka lagu jiro kooxda Manchester United u ooman inay goolhayo soo qaadan doonaan. Marka Manchester United oo goolhayo u ooman iyo ninkan, waxaa laga yaabaa in xitaa yarkan oo Manchester doortaa laga yaabaa, maadaama halka Raya uu joogo, intana boos joogto runtii u heli karaa aqal ku dar bahasha. Laakiin Manchester United waa haddii warka sax u noqdo, waa si sax u raadinaysa waaye. Ninkan waxaa la yidhahdaa Matati, maya Matati ma kii waxaan ku qalda Crystal Palace, James Matthew waa midkan wuu yaryahay cunigan. Nottingham Forest waxay taagan tahay lacag kasta aniga i weydiiyey ku leedahay. Man City waxaa lahay lacag kasta aniga i weydiiyey, iga iibi alla ninkan bis, sida wararkay sheegaan waaye. Laakiin Man City ma rabta yarka inay iibiso. Haddii yarka iibinayso, Man City waxay ugu targashay inay siin doonto kooxda Bayer Leverkusen, iyadoo Bayer Leverkusen danta laga leeyahay waxaa waaye in laga helo ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz, heshiiskiisa ninkan in qayb laga dhigaa la rabaa. Marka taas awgeeda macquul ma noqon doonto in Matey koox kale runtii laga iibiyo. Marka arki doonaa yarkan meesha ku dambeyn doono. Hal mar waayahay, bal asla fiirino shaxda UEFA Champions League isbuuca.
Meeshaan aday ciyaaryahan adig kooxda u ciyaarto ma kugu jiraa? Goosha waxaa ku jiro Szczesny, sidoo kale Pavard iyo sidoo kale Acerbi. Acerbigaas duq waaye, laakiin igu soo orma waa ninka Haaland shaatiga la gashto ka qaylisii waaye. Ashraf Hakimi oo lagu daray Lewis, oo lagu daray Tielemans, oo lagu daray Garob Mijin, sidoo kale Lautaro Martinez, Galusey iyo ninkan ay leeyihiin Gabriel Martinelli. Waxaa laga yaabaa meeshaan ciyaartooy badan leh inay meeshaan ay ka maqan yihiin, laakiin team of the week raggaana runta loo doortay. Dhan kaleeto waxaan dhihi karaa sanadkan qofka taageera kooxda Barcelona iyo Arsenal waa u fadhisaan dhihi karaa. Sababta maxay tahay? Naagaha Barcelona waxay joogaan semifinal joogaan, ragga Barcelona semifinal joogaan. Naagaha Arsenal semifinal joogaan, ragga Arsenal semifinal joogaan. Marka u fadhisaan dhihi karaa, sababtoo ah raggooda iyo dumarkooda runta semifinal joogaan, waxaana mid kasta u tartamaysaa inay qaadaan tartankan UEFA Champions League. Marka saxbiyaal arki doona tartankan cid qaadi doonto. Weliba xitaa sanadkan waxaa u malaysaa in tartankan uu cadaalad u yahay. Tartankan afarta kooxood isugu soo hartay, labana Champions League waa haystaan, labana Champions League weligood runtii maysan qaadin. Inter Barca waa haystaan, halka Arsenal iyo PSG aysan weligood qaadin. Marka anaga waxaan qabaa maadaama labadaas Champions League ay haystaan, hadalkan iga xumaan ama PSG inay qaad sanadkan ama sidoo kale kooxdan leeyahay Arsenal inay qaad. Marka asxaabtada qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo kooba duularado. Muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana ilowin bartiin YouTube na subscribe dhahdo. Waa mahadsantiin.